Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalahayow, waxaan rabaa laba aayadood oo fii kitaabillaahi ku jira iyo laba xadiid oo axaadiistii sunna almutahara ku jira inaan idinla wadaago. Afartaasi waxay ka hadlayaan sakada iyo ruuxa bixin waaya dhibaatada ay leedahay. Maxaa jira, bishaan aan ku jirno waa bishii Muxaram. Soomaaliduna waxay u taqaanaa bisha zako. Dad badanna zakadooda bishanay bixiyaan ama ku dadaalaan. Marka zakada ha la bixiyo. Haddii la bixin waayo, maxaa dhacaya? Allah wuxuu leeyay subxaana: walaa yaxsabana aladiina yabkhaluuna bima aataahum allahu min fadli huwa khayran lahum, bal huwa sharun lahum, sayutawaquuna maa bakhiluu bihi yowma alqiyaama. Tadwiiqaa la sheegayo ee la yidhi sayutawaquuna maa bakhiluu bihi yowma alqiyaama, yayna u malaynin dadka ku bakhaylaya sadaqadoodii iyo wixii ay bixin lahayn inuu khayr u yahay. Iska dhaafa, shar buu u yahay. Maalinta qiyaamana qoorta ayaa loogu xidhi doonaa. Rasuulka xadiis Bukhaari, Imaam Bukhaari soo saaray baa arrintaa ku fasiray oo uu leeyahay: man aataahu allahu maalan falam yu'addi zakaatahu muthila lahu yowma alqiyaamati shujaacan aqraca lahu zabiibataan. Qofka Ilaahay xoolo siiyey oo xoolaha aan bixinin zakadooda, maalinta qiyaamo waxaa laga dhigay xoolihiisii mas baa laga dhigayaa, maskaas oo timuhu ka buubeen waabayda iyo carada darteed, ee kaasoo afka afka u gelin doona, kaasoo dhihi doona: ana maaluka, ana kanzuka. Haddaba aayadda labaad Allah wuxuu leeyay: waladiina yaknizuuna adahaba waalfidata walaa yunfiquunaha fi sabiili illah fabashirhum bicadaabin aliim, yowma yuxmaa calayha fi naari jahannam fatukwaa biha jibaahuhum wajunuubuhum waduhuuruhum, hada maa kanastum lianfusikum faduuquu maa kuntum taknizuun. Taasoo ah dadka xoolaha dhiganaya ee dahabka iyo doolarka iyo lacagaha meel ku urursanaya, barkinta iyo bangiga gashanaya, aan bixinaynin zakadooda, dadka iyaga ee waxaa lagu samayn: waladiina yaknizuuna adahaba walfidata walaa yunfiquuna fi sabiili illah fabashirhum bicadaabin alim. Horta cadaaba loogu bishaareeyaa leh. Maalintu waa sidee? Waa maalinta lagu kulaylinayo xoolahoodii oo lagu gubaayo wejigooda iyo dhabanadooda, kadibna lagu odhan doono: waaka wixii aad gashateen barkinta iyo bangiga aad gashateen. Rasuulkaa fasiray sala allahu calayh waali wasalam, xadiis Imaamu Muslim soo saaray, oo wuxuu leeyahay: maa min saaxibi dahab aw fida, hal hal buu qabtay, ma jiro qof dahab iyo fido leh. Waa qofkii lacag kastaba ka soo qaad, qofka lacag haysta oon sakadeeda bixinin, lacagtaa waa la kulaylin doonaa, dab baa la saari doonaa, kadibna qofka ayaa lagu dhadhajin doonaa, wejiga iyo dhabanada laga saari doonaa. Qofka geel leh oo geela aan sakadiisa bixinin, qiyaamada intii qofkii dhulka la dhigaba geelu ku dul soconayaa, afkana wuu ku qaniini doonaa maalin 50,000 oo sano dhan. Mar alla markuu geelaasi moodo u dhaafaba waa lagu soo celinayaa. Qofkii lo ama ari leh, isagana sidaa intii qofka la jiifiyo ayaa xoolaha la dul marinayaa, qoobka ayay maarata kula istaagayaan, geesahana way ku dhufanayaan. Maalin 50 sana, 50,000 oo sano dhan ayaa cadaabka lagu wadayaa, ilaa marka dambe ima ila aljannati wa ima ila annaar marka dambe loo fasaxo. Haddaba walaalahayow, zakada oon la bixinin way xanuun kulushahay, ciqaabtaasaana u taala. Qof walbow zakadaada bixi, qaabkaad u bixin lahayd iyo intaad bixin lahayd iyo xoolo walba wixii laga bixin lahaa waa duruus kale in sha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.